War naagahan buurbuuran ee daaciyaadka sheeganaya ee ummadda fasahaadinaya, haddii laga qaban waayo ummadda, dadka qaar waxay idhaahdaan, "Waar gabdhaha ka xishood" iyo wax noocaasa. War in gabdhaha laga xishooday iyo in diinta Ilaahay laga xishoodo, dee diinta Ilahay laga xishoodaa mudan. Maanta hadday naagisu soo qaawiso, nimankii cumaamadda iyo garhka ku shaqaysan jiray godadkay kasoo wada baxayaan, markaasay mimbarada kasoo wada qaylinayaan. Diinta waxay adeegsadaan markay iyaga la habboon tahay. Intay masaajidada soo wada istaagaan bay odhanayaan, "Ilaahay ha laga baqdo." Aayadahana xataa way soo daliishadaan marka iyaga dantooda ku jirto. "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa" ayay meel walba la soo istaagayaan. Laakiin yaa fitno badan, naagiisa soo qaawisay iyo naag daaciyad sheegatay oo intay meel soo istaagtay tiri baarlamaanka iyo golaha deegaanka dumarku diintu way u bannaysay inay galaan? Baarlamaanka miyaanay ahayn meel sharci dejin lagu sameeyo? Sharcigana Ilaahay baa dejiyaa. Nimankaasu soo Ilaah may sheegan cidda baarlamaanka ku jirta. Markaa qofka idhaahda diintaa bannaysay, dee waa qof Ilaahay ka been sheegay. "Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi alkadiba wahuwa yudcaa ila alislaam." Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay isagoo weliba daaci sheeganayo le islaamkan dadka ugu yeedhaya? Taasaa ka fitna xun, laakiin kama hadlaan, lianna nimankan wadaada ku sheega ah iyagaa laftarkooda ayaa waxaan aaminsan inay baarlamaanka iyo qurunkan iyo dimuqraadiyadan iyo waxaan iyagaaba aaminsan inay diintu bannaysay. Marka iyagaaba soo diray, ku qabsan maayaan. Marka xaaladdu waa fog tahay. Naagahan buurbuurana daaciyaadka sheeganaya, diinta Ilaahay oo laga been sheegto iyo wax uu Ilaahay xarimay oo la xalaaleeyo waa kufri. Balse macsida tii ugu weyneyd oo la xalaaleeyo ayaaba ugu daranba, taasaa maanta la maraya. Shirkigu waa macsida ka ugu weyn. Bal ka warran shirkigiioo lagu leeyahay diintaa bannaysay. Bal ka warrama haddii aan idin idhaahdo khamridu waa xalaal, soo gaalnimo maaha? Ilaan dhammaanteen wayn ognahay inay khamridu xaaraan tahay. Wax uu Ilaahay xaaraan ka dhigay soo xalaal kamaan dhigin markaa. Bal ka warran haddaba khamrida waxaa ka sii weyn oo ka dembi weyn waa shirkiga. Ka warran shirkigii haddaba diin la leeyahay bay diintii baa bannaysay, ma wax la daawan karaa? Iminka waxaa la marayaa in la yidhaahdo Cumar bin Khadaabka Soomaalida ayaa i dhalay. Maalindhow waxay sheekadu noqonaysaa rasuulad yar oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ka socota ayaan ahay. Haddaa la iska qaban waayo dadka noocana, muxuu yidhi? Maanaha waalan buu yidhi, mise jilib iyo jamaama laga heesaya? Ilaahay baan ku dhaartay, baashu meesha maraysaa maanta way fogaatay. Bal hadda naag yar hayse soo qaawiso, 24-ka saacadood ee ku xiga, wallaahi bilaahi tollaahi, masaajidada intay soo istaagaan bay munaafaqadooda la soo wada istaagayaan nimanka wadaadda kusheega. "Ilaahay ha laga baqdo, san waa laylagu rogaya." War naagta yaraysa soo qaawisaa waa naag macsi u badheedhay. Iyada waxa ku filan waa naag dee jaastay oo isruxday oo futada ka dhididay, iyadunbaa dee isxiijisay. Taa iyada waxaa ku filan naa walaal Ilaahay ka boqo, isaasto xiiqdaya oo nebiga ku salli. Laakiin naagta intay jilbaab iska soo xidhatay tiri dumarku golaha deegaanka iyo baarlamaanka way geli karaan, me ina Cumar bin Khadaab me ayr iska tiraahday doorta waan isa soo sharaxayaa. Dumar badan baa waxyaabaha noocaasa ku fidnooway. Wallaahi dhowr baan anugu garanaya, xataa mid yaroon qaraabo naho imaka kule waan isa soo sharaxayaaba. Dhowr waxay soo dhegaysatay dee muuqaaladan ina Cumar bin Khadaabta Soomaalida kulaha sheekhadda Allaha barakeeya, wax badan bay noo bayaamisay. Ilaahay barakada ha ka qaade, barakada Allah ka qaad. Midh idimay bayaamina, jaxiimiya jahanama idii horseedaysaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Sababtan loo leeyahay dumarka dajaalka iyagaa u badan cinta raacaysa, wax walba way iska raacayaan. Maantana kasii daran in diinta Ilaahay laga been samaysto, laga been abuurto oo la yidhaahdo diintaaba bannaysay baarlamaan. War raggan ku jira iska daa dumar, kuwan ragga ah ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ku jira ayaaba gaalnimo ku jira iyaga laftarkooda. Baarlamaanku waa sharci dejin, sharci dejintana Ilaahay baa iska lado, Ilaahay baa sharciga soo dejiyey. Kitaabkan munasalka soo muu soo degin kitaabkan? Dee maxaad moodeen diinta? Ma waxaad moodeen soo idinkan diintiiba saxan cambuulaa ka dhigay ee qof walaaba wuxuu isagu doono iskaga darsanaya, kii macsare ku darsanaya, kii saliid ku darsanaya, kii sonkor ku darsanaya. Diintiiba saxan cambuulaa baad ka dhigteen. Markaa naagahan buurbuuran ee hinaasay ee kuwii qabeena ay qabsan kari waayeen, ummadda ha laga qabto.
Adeer, dee haddaad hinaasaysaan diinta Ilaahay kusaa khafiifine, ordo dusuudda iyo kabadhada jajabiya oo xaafidiina ku dul khafiifa. War naagaha ayaa naga qabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ruuxaasoo midhan baa ummaddii soo baxday. Haa ulaa'i aldaaciyaat lbuurbuuraan. Ilaahay ummadda ha ka hor qabto, ka horreexiya. War waxaana la yska qabto. Wallaahi bilaahi tollaahi, kuwanaa ka fitna badan oo ka shar badan naagta heesta ee qaawan ee 24-ka saacadood bay isluxaysaa. Tanaa ka xun kuwan Soomaalidho. Haddii heerkan lagu daadano, la odhan maayo Masjid Cumar bin Khataab ha layga dhex taaga Hargeysaan idi tujiye. Ma u dhisnaabada ahayn la tujisee, leen heerkaasayn maraynaaye. Arwaa idin salaamaya niyo.
Daawadayaal, kolley ninkan aniga ma aqaana magaciisa, laakiin muuqaalkan yaa soo jiitay oo soo qaatay. Muuqaalkan wuxuu kaga hadlayey gabadhii Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo dacwad u tagtay magaalada Muqdisho. Su-aal baa la weydiiyey, gabdhaa weydiiyey. Su-aashaasna waa su-aal waxaa weeye calaamad su-aal ee dul saaranta, waayo waxaa laisku haystaa baarlamanka waa sharci dejiyaal, waa khilaaf culimada qaar ay isku haystaan. Baarlamanka waa la geli karaa iyo lama geli karo. Gabadhaas marka su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: gabdhuhu ma qaban karaan baarlamanka iyo doorashooyinka, ma ka qayb qaadan karaan? Haabay tiri, markii laga reebo madaxweynaha. Meel ku qoran tahay malaha. Su-aashaas buu ninkan marka ayuu haystay, dad badaanna ay ku qabsadeen gabadha oo la yidhi arrintaa iyada arrin khalad ah weeye, waa arrin fadwo dheer ay culammada isku khilaafeen oo howlo badan ay ka jireen bay ahayd. Marka si fudud gabadha mataqana ay u qaadatay, ay tiri ha, way ka qayb qaadan karaan doorashooyinka kulli, waa isku dooran karaa markii madaxweynaha laga reebo. Dad badan oo markii gabadha marka hore ku qanacsanaa dacwadeeda wixii ay waday baa ka hor imaaday. Markiiba dad badan bay ku weydeen, waayo masaa-isha khilaafiga ah way dhib badan yihiin. Baarlamankana wuxuu yahay nin kasta mataqana wuu ogi iyo waxay qabtaan sharciyan. Marka hawshaas buu ninkan gabadhaas aad yuu ugu ridanayay oo uu ka hadlayay. Dee waxaa weeye asaga keli maaha, dad badan baa yaa haystay. Maalmaha waxaa soo baxay wiil la yidhaahdo Aadan Sahan. Aniga hor barnaamijka ku taxanaa oo barnaamijyo fiican oo khatar waa hor ka sheekeyn jiray baan yaan qeyb badan ka daawaday. Laakiin maalmahan intuu isrogay hal mar yuu wuxuu bilaabay rag iyo dumarku way saman yihiin. Waa barnaamij lagu halaagsamay oo balaayo ka dhacday oo dad badan mataqaanaa ku ceroobeen oo ummadda uga dhex baxeen yuu dhex ka istaagay. Barnaamijkii marka tab uu uga baxo yuu garan la'ay. Dood adag baa la qabtay, dood kalaa loo qabtay, asigii niman kale waa ku taaganya weli. Gabdhaa qabtay oo mataqaana geedaha ku dumiyey. Marka barnaamijkaas dee Suuratu Nisaa baa Ilaahay dumarka ku magacaabay. Suuratu Rijaal wax ma jirto, Qur-aanka kuma jirto in la karaameeyo, Qur-aanka uu sharfayna cid kasta mataqana way og tahay. Islaamka ka horna dumarka waa la duugi jiray, nin kasta waa ogaa. Marka sharaftaas iyo ciziga Ilaahay u sameeyey in la yidhaahdo Islaamka mataqana uu ku dacadiyey dumarka waa khalad weyn. Ulama badan baa intay qaarkood intay qaateen oo salaada ka dhaceen baa balaayo ku dhacday oo maanta meel ku dambe aan la garanayn. Madaxa baa saas oo kale intay sameeyeen bay maanta iyagana saas oo kale. Marka wiilkan Aadan Sahan isla baryahan mataqana hawshaa dhex booday, waxaa fiican inuu ka toobad keeno arrintaa iyada ah, barnaamijkaasna gebi ahaanba uu iska xiro. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawala wadaaga saaxiibada.